Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda sharafta leh igu xidhan, sidee tihiin? Mii fiicantihiin? Xaaladiina ka warama? Aan waa idin wanaagsanahay. Kusoo dhawaada video cusub. Galabnimad bay noo tahay, 3dii iyo wax yar weeyaan. Marka halkan waxaan ku xashtay ahayd daqiiq. Marka daqiiqdii intaan saddex u kala qaybiyey baan rabaa inaan saddex jeer kala fidiyo. Marka daqiiqdan aan xashtay waxaan ugu talagashay inaan ka samaysto macmacaanka la dhaho cinnamon roll amba rooti qorfe. Marka awal dhulkan ku fidin jiray dee markaan wadankayga joogay, laakiin hadda qorle waxbaan ku fidinayaa. Qorle wixii markaa daqiiqdii ima wada fidinayo hal mar. Marka waxaan ku qasbanaya inaan saddex jeer kala fidiyo. Soo sidaa ujeedaan, cajiinka qaybtiisa ugu horeysay aan fidiyey ahayd. Marka waxa waaye si afar gees ah baan u fidinayaa mid walba. Kadibna waxaan sameeyey butter baan soo qaatay, butterkii aan cajiinka korkiisa oo dhan aan marinayaa. Kadibna madabada waxay igu jirtay ahayd sonkor. Sonkortii waxaan ku darayaa qorofal amba qorfo shiidan. Marka sonkortii qorofalkii aan isku walaaqaya. Marka sonkortu waa inay noqotaa bunni rasiin ah. Marka saa darteed aan qorofalka kolba qayb qayb ugu daraayay. Anyway, sonkorta marka bunnigaan rabay ii noqotay, waxaan sameynayaa cajiinka korkiisa ayaan ku dul daadinayaa sonkortii qorofalka lahayd. Kadibna waxaan sameynayaa imika roodhidiisa ujeedaan u duuduuba amba cajiinkii aan duuduubaya, saasaan u laalaabaya. Marka mid walba labada qaybood kale cajiinka ii harina sidan oo kale uun baan kasoo yeeli doonaa. So waxa waaye cajiinka markaan duuduubo, midiyaan soo qaadanaa, midida afka hore iyo afka dambe waan kaga jarayaa. Inta kalena waxaan isku dayayaa in si isleeg aan oo dee isdherer leeg aan u jarjaro, saa ujeedaanba. Kadibna waxa weeye saasaan isugu duuduubayaa si u kala furfuranin. Marka waxa waaye haddaan cajiinkan hal mar wada fidin lahaa, waxay soo bixi lahayd roodhi waaweyn, laakiin maadaama uu cajiinka dhowr mar aan kala fidinayay, waxay noqonaysaa cinnamon yaryariisa ay soo baxaya, saa ujeedaanba. Marka waxaan sameeyey madiibadana soo qaatay, butter baan soo wada mariyey, cajiinkii oo dhan aan soo wada duuduubay, saa ujeedaan aan kusoo dhex riday. Kadibna waa kana ovenkii aan soo geliyey ahayd cinnamonkii. Wuxuu ku jiri doonaa ovenka 30 daqiiqadood, 200 oo Celsius, dab kor iyo hoos iyo dhinac walba ah wuu kusoo dubmi doonaa. So final waa kana roodhidii waan kasoo saaray ahayd ovenkii, saanay kusoo baxday. Udgoonkeeda, quruxdeeda, carafteeda lagama sheekeyn karo. Yaa waan usoo dhareerinayaa. In muddo amaanan cunin cinnamon maadaama uu macaan badan yahay, anigana macaankaasaan iska ilaalinayay. Marka maanta way ii dhacantay. Marka waxaan sameeyey, waxaan soo qaatay caanaha macaan oo la dhaho condensed milk, kuwanaan cinnamonka korka kaga darayaa si ay u macaaneeyaan. Marka daasadaasba waan ku wada dhameeyey ahayd oo cinnamonkan korkiisa kaga daray. Marka waa kaasa cinnamonkiisa quruxda badan buu soo noqday. Marka gees baan iska dhigay si uu iigu soo yara qaboobo cinnamonkii. Marka imika waxaa soo galay qolka fadhiga, maadaama Jimco ahayd oo guriga la joogay. Saakaan hagaajiyey fadhiga, laakiin haddana dee waa la isticmaalay ahayd. Marka fadhigayaan dib u toostoosiyey, inta kale nadiif buu ahaa. Kadibna waxaan usoo shiday ahayd uunsi. Marka waa kaasa qolkii aan uunsi isaga shidayaa kaasa. Kadibna qolka marka uunsi kusoo shitay fadhigii, haddana waxaa imid qolkayga aan seexanay anigu. Iminkana qolkayga haddana uunsi ku shidanayaa. Furaashka, barkimaha, maxaa la dhahaa, daahiyaasha, waxa dhan uunsi asaga shiday. Kadibna waxaan soo qaatay ahayd cadar. Cadarkan aad baan u jeclaa udgoonkiisa, marmar basaan ku shubtaa sariirta, inta kale cadar gurigaa isticmaala. Marka kiya maanta saa ujeedaan sariirta wixii dhan aan isaga wada buufiyey ahayd. Waxaa la yidhi caraftu da'da dadka way da' yareysaa, ma fahanteen? Marka anoo isugu dadaalaa bal inaan da' yaraado. So waa kaasa qolkiina saasaa usoo uunsaday ahayd oo usoo carfiyey. So haddana waxaan rabaa wax yaroo skin care ah inaan wejiga u samaysto. Marka waxaan soo qaatay saliidda oo laga sameeyey looska la dhaho almond. Tiyan wejiga marsanaya, saa ujeedaan iskuma yareynayo, xooga waa isku badinayaa. Kadibna waxaan soo qaatay bahalka yar oo wejiga lagu massage garaysto. Marka kiyan wejiga ku massage garaysan doonaa ilaa cabaar 7 daqiiqo meelahaas. Marka waxa waaye saliidda yar inaba caadi ma ahan, kuwaan isla shaqeyno Hindiyaan ka bartay. Wejiga markuu wejigaagu qalalan yahay ay aad ugu wanaagsan tahay. So waxaan sameeyaa sometimes habeenkii intaan marsado aan ku seexdaa. So subaxnimadka waxaan soo toosaa wejigaygu qalaylkii ka ba'ay oo shining ah oo dhalaalaya. Marmarna sidan oo kale aan isugu masaajeeyaa si ay saliidan laftii dhuuxa iiga gasho, ma fahanteen? Marka markaan saliidan isugu masaajeeyo wejiga, waxaan dareemaa wejiga yacni beryo kale dhalaal, fresh, qurux, qaleylkii iga ba'aayo. Beryo kale xitaa ma ahan, dhowr cisho saas ii ahaanaya. Marka waa kaas, wax waa saliid aad iyo aad u fiican, waa inaba caadi yihiin. Marka waxaan sameeyey 7 daqiiqo isku massage gareeyay saliidii. Kadib tissue yaan soo qaatay, saliidii way igu badnayd, wax yar aan iska yara masmasaxay.
Haddana waxaan soo qaatay maaskan oo wejiga la marsado oo laga sameeyey dhuxusha. Marka maaskan saliidda la'aanteed ma marsado. Haddaan keligii wejiga marsado, qaleel qaleel buu i noqdaa. So maalintaan saliiddaas marsado, isagana waan ka dul marsadaa. So bal isna wejiga glowing iyo wax iigu sameeya bal. Marka kaasa maaska wejiga wada marsaday ahayd. Kadib waa kana 15 daqiiqo kadib maaska wejiga iigu qalalay. Marka imika waan iska soo masax, waan iska soo maydhayaa. Maaskan wejiga hadda kasoo maydhanaya. So waa kaasa, waan kasoo maydhay ahayd wejiga maaskii. Wejigii hadda qalajistay, wejigayga saliid saliid still leeyahay oo de saliid badan maadaama marsaday. Marka imika waxaan sameynaa, saas kuma deynaye, serum tan ayaan hadda wejiga marsanaya. Mar walban mask marsaday kadib serum tan waan marsadaa iyo markii aan habeenkii seexanayo. So waa kaasa, serum fiican wejiga ku shubtay, tii aan hadda wejigii aan iyadana aan marsanaya. Marka waa kaasa, videoga taa horta ka heshaan, fadlan like ii saara, asxaabtiina ila sii share gareeya insha Allah, si asxaabtiina oo kale qurux badan oo u wanaagsan ay iigu soo xidhmaan. So waa kana wejigii aan soo wada marsaday ahayd serumtii. Kadib waa kaasa, wejiga horta soo glowing glowing ma dareemeysaan? Qurux qurux inuu ii noqdo hadda yara dareemayaa. I don't know inaa idinkana notice gareyseen iyo in kale. So skin care-kayga yaraan wejiga ku sameysanayna saas uu iigu soo dhamaaday. So imika waxa waaye, waxaan rabaa inaan me time yara galo, aan yara nasto. Marka halkan baa waxaan soo dhigtay ahayd cinnamonkaas la soo sameysanay ayaan halkan kusoo ritay saddex xabadood. Maanta macmacaan baan ka dhergayaay. Halkaana shumac yar baan kusoo shitay. Halkaana koob green tea aan kusoo shubtay oon cinnamonka iskaga dejiyo. Hal xabo laptop ahna waan soo qaatay. Waxaan rabaa laptopkan inaan ka daawado movie. Marka movie yar oo baryahan aan ka helay baa jirta oo la yiraahdo Law and Order. Movie ma ahan, waa serial soconayo aan dhammaad lahayn. Maalinba qayb baan ka daawadaa. Marka halkana hal saac fadhin doonaa. Law and Order kaasaan daawan. Koobkayga shaaxa iyo cinnamonkaygan cabi. Shumaca udgoonkana saas uu iigu bixi doonaa. Dee waa kaasa, halkana me time ku galaya, aan ku nasanayaa. Adduunyada orod laguma gaado. Sometimes waa inuu qofku iska nasto. So videogeena maanta intuu ku eegyahay. Intaan videoga ka xiga kulmayna, waxaan leeyahay maca salaama. Bye bye, see you soon insha Allah.